وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa xalqadeennii 26aad ee kitaabkeena Alraa'idu fi cilmi alfaraa'id. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala halka uu yidhi: alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad. Waxaynu ku dhex jirnay aljaddu waalikhwa, jadka iyo ikhwada oo meel iskugu yimid dhaxalkoodu sida uu noqonayo. Intii hore hordhac ahayd baynu ka soo baxnay. Laba xaaloo guud jad iyo ikhwa inay leeyihiin buu sheekhu inoo sheegay. Xaaladda koobaad ayaa markaa halkan uu ka bilaabaya. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, aljaddu maca sinfin waaxidin, waa jadka oo sinfi keliya tala jirkood ahaaday, sinfigaasoo min alikhwa, walaalaha xaggooda ka ahaaday. Waa jadkii iyo hal sinfi oo walaalihii ah oo meel wada jooga. Aljad iyo walaalihii hal sinfiyoo ka mid ah, yani walaalihii ashiqada ahaa amba liab ahaa, waa labadaa mid ayaa jadka la joogee, labaduba xaaladan koobaad lama joogaan. Tan markay dhamaatay insha Allah ayaa la keeni doonaa jadkii iyo labadii sinfi ee walaalaha, ikhwadii ashiqada ahaa iyo ikhwadii liab ahaa. Lahum waxaa u sugnaaday fii daalika arrinkaa dhexdiisa xaalataani, laba xaaladood. Jadka iyo ikhwada sinfi keliyaataan laba xaalay leeyihiin. Xaaladda koobaad, anlaa yakuuna macahum, la jirkooda inuuna ahaanin, saaxibu fardin, fardi mid u saaxiib ah. Jadkii waa joogaa, ikhwadiina way joogaan, cid kale oo saaxibu fardiya oo fardi qaadato dhaxal jaan go-an qaadanaysaana meesha ma joogto. Waxiinaidin xilligan yukhayaru ljaddu. Marka taasi waa xaalad. Xaalad labaadna uu soo wadaayo ah jadkii iyo ikhwadii waxaa la jooga saaxibu fardin. Jadkii iyo ikhwadii waxaa la jooga saaxibu fardin. Marka labadaasaa loo kala qaadaya, aljaddu waalikhwa, ikhwadaasoo sinfi keliyaataan. Laba xaal bay leeyihiin, laba xaal ayay leeyihiin: in saaxibu fardin uu la joogo iyo saaxibu fardin inuuna la joogin. Aljad waalikhwa dhaxalkooda markaan fiirinayno tafaasiisha wayn gudagalinaya, waa in jadka iyo ikhwada cid saaxibu fardi ahi ay la joogto iyo cid saaxibu fardiya in ayna la joogin, labadaasaa loo kala qaadaya. Saaxibu fardigana insha Allah isagaa soo wada oo waa dad kaloo fardi qaadanaya, oo fardi qaadanaysa, jadda, labadii zawj mid ka mid a, binto, bintulibni, kuwaasaa loo wadaa, sheekhaa soo wada. Labadaa xaalo loo qaadayaa, loo kala qaadayaa jadkii iyo ikhwadii. Saaxibu fardin la joogaana ma jiro, waa iyagoo keliya, waa xaalad. Maye, saaxibu fardin baa la jooga. Nacam. Anlaa yakuuna macahum, macooda waa inuuna ahayn saaxibu fardin, fardi mid u saaxiiba. Waxiinaidin xilligan waa xilliga saaxibu fardi uuna la joogine, yukhayaru ljaddu, jadka waxaa la kala dooransiin, fi laxadi lahu, ka u dheefta badan leh, min amrayni, laba arrimood. Laba arrimood kii u fiican buu kala dooran. Humaa waxa weeye muqaasamatu likhwati, walaalaha inuu xoolaha la qaybsado, ka akhin minhum, iyadoo laga soo qaadayo akh iyagoo kale ah, aw ama ya'khudu, wuxuu qaadani, thulutha jamiici ilmaal, xoolaha oo dhan saddex markii loo qaybiyo inuu meel qaato. Saaxibu fardin hadduuna la joogin jadka iyo ikhwada, saaxibu fardin hadduuna la joogin, waxaan leenahay jadku laba arrimood mid unbuu kala dooran: inuu ikhwada qof ka mida la xisaabiyo, ikhwada qof ka mid a in la xisaabiyo, hal akh wixii uu qaadan lahaa wax la mid ah uu qaato, oo akh laga soo qaado, akh wiil ah laga soo qaado. Taas waa almuqaasama. Talabaadna xoolahan oo isku wada jiro dhan, jamiiculmaal, inta saddex loo qaybiyo Hal meel in laga siiyo, labada soo hadhana walaalihii meesha joogay ay qaataan. Labadaa kolba kii u fiican ayaa markaa uu qaadanaya, oo kee u fiican way soo socotaa. Wayanshau calaa hada takhyiir, takhyiirkan iyo kala dooransiintan waxaa ka dhalan halaathu suwar, saddex arrimood baa ka dhalan. Saddexdaa arrimood ee ka dhalan waa uun saddex arrimoodoo waxa weeyaan caqli aan ku garanano, oo soo lama odhan muqaasamo iyo thuluthulmaal ha kala doorto. Maxaa ka soo bixi kara? Inay muqaasamada u fiicnaato oo thuluthulmaalka uga fiicnaato, waa waxa weeyaan waa suuro. In thuluthulmaalku u fiicnaado oo muqaasamada uga fiicnaado waa suuro labaad. In labaduba ay simaanoo ayna u kala fiicnayn, oo haddii muqaasamo la siiyo inta uu helayo iyo haddii thuluthulmaal la siiyo inta uu helayaa isku midu ay noqoto. Saddexdaas suuraa ka soo baxaya, suuro kaloo meesha ka soo bixi kartaa ma jirto. Wayanshau calaa hada takhyiiri, kala dooransiintan waxaa ka dhalan halaathu suwar, saddex muuqaal ayaa markaa ka dhalan, saddex suuro. Alif, suurada koobaad, an yakuuna alaxadu lahu lmuqaasama, inay noqoto ta u dheefta badan leh jadka muqaasama, inay muqaasama u kheyr badato, u dheef badnaato, uu ku xoolo badsado. Oo markaa waa goorma? Waa goorma? Wadalika arrinkaasi idaa kaana alikhwatu, walaaluhu waa markay yihiin aqala min mithlayhi, libilaabkiisa qaar ka yar, libilaabkiisa qaar ka yar waa hadday yihiin. Ka jaddin wa akhin, waa sida jad iyo akh. Wa jaddin wa ukhtin, waa sida jad iyo ukhto. Wa jaddin wa ukhtayn, waa sida jad iyo laba ukhto. Waa tusaalayaashaas oo kale. Wuxuu ku leeyahay suuradan koowaad waa in jadka ay u khayr badato muqaasamadu, inuu xoolihii walaalaha uu la qeybsado oo akh wiil ah laga soo qaado. Marka waa goorma walaalaha la eegaa? Sidoodabo doo kolley horena u soo dhiganay oo kitaabkeenii Taysiir Alfaraa'id masaa-ishan wayn ku soo aragnay. Marka qofkii kitaabkaa si fiican usoo fahmay dee kana insha Allah waa fahmaya, oo waxaan u baahan maysa in la fahansiiyo, laakiin si guud baynu sheeganaa. Walaalaha la eegaa haddii walaaluhu isaga libilaabkii ay ka yar yihiin, isaga libilaabkii, isagu waa jad, akh baynu ka soo muqaasamada akh baa laga soo qaadaya. Xilliga muqaasamada akh ayaa laga soo qaadayaa inuu akh ka dhigan yahay. Almuhim inuu jadka libilaabkiisu waa laba qof oo de nin ahee, walaalaha meesha joogaa laba inay ka yar yihiin, jadka libilaabkii inay laba ka yar yihiin iyo inay laba ka badan yihiin oo jadka libilaabkiiya, iyo inay libilaabkii yihiin. Saddexdaasaa loo kala qaadaya. Inay libilaabka jadka ay yihiin, libilaabka jadkuna waa laba akh oo kale. Inay ka badan yihiin, libilaabkii bay ka bateen oo laba akh way dhaafeen. Inay ka yar yihiin oo laba akh ayna gaadhsiisnayn. Saddexdaasaa loo kala qaadaya. Haddaba libilaabka jadka marka walaaluhu ka yaraadaan, muqaasamada u fiicanoo walaalihii way kooban yihiin, dad koobanna wax waad la qaybsan kartaayo wax fiican baa kugu soo hagaagi. Haddii walaaluhu libilaabka jadka ay ka yaraadaan, xilligaa muqaasamada u fiican. Haddii libilaabka jadka ay ka bataanna, way bateen in layne dad badan inaad dhex gasho waxa kugu soo hagaaguu yaraa in layne goonidaada wax u qaado. Haddii libilaabkii ay noqdaanna, inaad la qaybsato iyo inaad thuluthulmaal gooni u qaadataa isku mid bay noqonayaan, way simayaan. Intaasuu markaa inoo soo wadaa. Marka xaaladdan suuradan koobaad waa in muqaasamadu ay u fiican tahay. Muqaasamadu goorma u fiican tahay? Waa walaaluhu libilaabka markay ka yaraadaan. Waayahay, thuluthulmaal goorma u fiican yahay? Waa marka walaaluhu libilaabka ay ka bataan. Goormay sinaanayaan muqaasama iyo thuluthulmaal? Waa marka walaaluhu libilaabka ay yihiin. Saddexdii xaalo, alif iyo ba iyo jiim, saasay noogu dhan yihiin, saasay noogu dhan yihiin. Waaya, waxaana lagala soo baxayaa baynu nidhi muqaasamadu markay u fiican tahay iyo thuluthulmaal markuu u fiican yahay iyo markay sinaanayaan tiradan walaalaha. Oo tiradan walaalaha saddex qaab u xisaabiyo: libilaabka jadka inay ka yaraadaan iyo inay ka bataan iyo inay noqdaan. Hadday ka yaraadaan, muqaasama u fiican. Hadday ka bataan, thuluthulmaal baa u fiican. Hadday noqdaanna, kamana yara kamana badna, xilligaa labadaas way sinaanayaan muqaasamada iyo thuluthulmaalku. Kaasi waa qodob.
Libilaabka jadka maxaa laga wadaa? Waa laba qof, waa laba qof. Marka libilaabka jad waa laba akh weeyaanoo rag ah. Libilaabka jadku oo rag ah. Hadday dumar noqdaanna, dumarku waxay libilaab ay ku noqonayaan laba nin. Xagga dumarka maxaa u dhigmaya? Afar baa u dhigmaya, oo labadii dumar ahba hal nin bay u dhigmaan, labadii kale dumar ahaana hal nin bay u dhigmaan. Marka libilaabkan hadday rag xisaabino waxay noqonayaan laba nin, haddayn dumar xisaabinana waxay noqonayaan afar gabdhood, afar ukhto. Haddayn isku dhex darna, tusaale ahaan, waa laba ukhto iyo hal akh, hal akh iyo laba ukhto hal akh u dhigma ayaa libilaabkii noqonaya. Libilaabku waa sida. Walaaluhu libilaabka markay ka yaraanayaan waa imse suura, imse muuqaal? Hal akh libilaabkii waa jadka waa uu ka yaryahay hal akh, hal ukhtana way ka yar tahay, soo laba maaha. Laba ukhto libilaabka way ka yar yihiin, oo labada ukhto hal akh bay u dhigmaan. Akh iyo ukhtana libilaabkii way ka yar yihiin, akh iyo ukhtana libilaabkii way ka yar yihiin. Waxaa ka yar libilaabka saddex ukhto, saddex ukhtana libilaabka way ka yar yihiin. Oo shantaa muuqaal ama shantaa suuro ayaa walaaluhu libilaabka jadka ay ka yaraadaan. Waa hal akh libilaabkii wuu ka yaryahay, hal ukhto libilaabkii way ka yar tahay, laba ukhto libilaabkii way ka yar yihiin, akh iyo ukhto libilaabkii way ka yar yihiin, saddex ukhto libilaabkii way ka yar yihiin. Shantaa mas'alaba walaaluhu libilaabka way ka yar yihiin. Horeen kitaabkii hore ugu soo dhiganay. Libilaabka goormay noqonayaan? Goormay libilaab noqonayaan? Laba akh waa libilaab, afar ukhtana waa libilaab, akh iyo laba ukhtana waa libilaab. Saddexdaa suurana walaaluhu libilaab bay yihiin, walaaluhu waa libilaab. Goormay ka badanayaan? Badnaanshuhu xad ma laha, badnaanshuhu xad ma laho. Intaa aynu sheegnay libilaabka ay leegyihiin, wax yar haddii lagu daro, hal qofuu dhankuu doonabaha ka socday uu kaga soo biiro, walaalihii libilaabkii way ka bateen. Oo saddex akh hadda libilaabkii way ka badan yihiin, shan ukhtana libilaabkii way ka badan yihiin, laba akh oo ukhta ay raacday libilaabkii way ka badan yihiin, hal akh oo saddex ukhta ay raaceen libilaabkii way ka badan yihiin. Badnaanshaha sii wadunde, afar akh, shan akh, sideed ukhto, libilaabku badnaanshihiisu ma laha, badnaanshaha libilaabku ma laha meeluu ku dhammaado, waa ilaa maa sha Allah weeyaan. Waaya, intaa aynu sheegnay haddaba aynu dul cararno. An yakuuna alaxadu lahu lmuqaasama, inay noqoto jadka ta u fiicane u dheefta badani muqaasama inay noqoto. Wadalika arrinkaasi wuxuu ahaaday idaa kaana alikhwatu walaaluhu markay yihiin aqala min mithlayhi, libilaabkiisa qaar ka yar, ka jaddin wa akhin, waa sida jad iyo akh, wa jaddin wa ukhtin, waa sida jad iyo ukhto, wa jaddin wa ukhtayni, waa sida jad iyo laba ukhto. Intaaba walaalihii libilaaba way ka yar yihiin. Waa inaga suwarka ay ka yaraanayaan oo dhan sheegnay. Faluulaa, tusaalaha koobaad waa jad iyo akhe, min ithnayni, labaa lagu dhisin. Oo jad iyo akh haddaad dhaxal u qaybinayso, labuun ku dhis, jadkana qof ka soo qaad hal ra'si, akhana hal ra'si ka soo qaad, laba ku dhis, xabada xabadu kala siin. Wathaaniya, masalada labaad waa jad iyo laba ukhtee, min halaatha, saddex baa lagu dhisi, oo asalku saddex buu noqoni. Oo siduu saddex u noqonayaa? Waa inaga nidhi jadka hal akh oo nina laga soo qaadaya. Dee akh iyo ukhtu hadday isku yimaadaan, lidakar mithlu xadi lunhayayn bay noqon jireen, oo wiilka laba ra'si baa la xisaabiyaa, ukhtadana hal ra'si. Dee maanta jadka ilan akh baa laga soo qaadayaaye, sidaasi leeg jadkii laba xisaabi. Oo jad iyo ukhto waxaad tiraahdaa, ila waa muqaasama meeshuye, jadka laba ra'si xisaabi, ukhtadana hal ra'si xisaabi, waa saddex, saddex ugu dhis, laba jadka sii, xabadna ukhtada sii, oo libilaabkeed ha qaato. Ilan baabkan baabuljaddi waalikhwa, xilligaa muqaasamada aynu joogno, jadku akh buu ka dhigan yahay, akh buu ka dhigan yahoo libilaabka ukhtadu qaadanayaa meesha iskugu yimaadaan. Wathaalithatu, masalada saddexaad waa jad iyo laba ukhtee, min arbacatin, afar baa lagu dhisi, oo labada ukhto ra'si ra'si ka soo qaad, jadkana libilaab ugu sameeyo laba ka soo qaad, sida haddan sheegan oo kale. Marka labada jadka iyo labada ukhto min xabada waa isku afar, afartaa ku dhiso, jadka laba sii, labada ukhtana min xabad kala sii. Xilligaas waa xilligay muqaasamadu u fiican tahay. Ba an yakuuna thuluthulmaali, thuluthulmaalku inuu noqdo axada lahu, kii uga dheef badan Waxa weeye axada lahu kii u dheef badan jadka min almuqaasama, muqaasama uga dheef badan. Wadalika arrinkaasi wuxuu ahaaday idaa kaana alikhwatu walaaluhu markay yihiin akthara min mithlay aljaddi, jadka libilaabkii qaar ka badan. Jadka libilaabkii hadday walaaluhu ka bataan, thuluthulmaalka jadka u fiican oo muqaasamo uga fiican. Oo taa waxaad ku garan baan ku uri meel la batay dee inuu jadku wixiisa sida gaarkaa u qaato thuluthulmaalkiisa u fiican, meel la yar yahayna inuu dadka wax la qaybsada u fiican. Marka meeshii la yaraa waa muqaasamada u fiicneed, meeshii la batayna thuluthulmaalka u fiican. An yakuuna thuluthulmaali, thuluthulmaalku inuu noqdo axada lahu kii isaga u dheef badan oo min almuqaasama, muqaasama uga dheef badan. Wadalika arrinkaasi wuxuu ahaaday idaa kaana alikhwatu walaaluhu markay yihiin akthara min mithlay aljaddi, jadka libilaabkiisa qaar ka badan, ka haalikin can jaddin wa khamsi akhawaat, waa sidaa qof ka dhintay jad iyo shan ukhto, shanta ukhto libilaabkii way ka badan yihiin. Famas'alatuhum mas'aladoodu min halaatha, saddex baa lagu dhisi. Masaladoo kale saddex ku dhiso, de jadkii thuluthulmaalkiisa markaad siiso, waxa weeyaan shantan ukhto ee meesha joogaana baaqiga isla qaadan doonaan. Shantan ukhto baaqiga isla qaadanayo, jadka wixiisa marka la siiyo inta soo hadhun bay kuwan qaadanayaan. Markaa sidaa doontaba u xisaabi, dariiq dheh haddaad doonto mar oo inta masaladii thuluth aad siiso jadka, shantan ukhtana waxa weeyaan waxaad siisaa waxa weeyaan thuluthaan thuluthaan ayaad siini, oo waxay markaa noqonaysaa inaad saddex ku dhisto masaladii, ilain thuluth iyo thuluthaan hooseeyahoodii labada goorba waa saddexe, saddex ku dhis. Jadka markaa waxaad siisaa xabad, waa thuluthkiisii. Kuwana thuluthaan si labay helayaan. Labadaa markay helaan, ilain shan ukhti ahayda way ka jabtaye, waxaad leedahay shantan ra'siya, shanta akhawaat iyo labadan sahmi maxaa u dhexeeya? Tabaayun. Mar hadduu tabaayun udhexeeyo, waxa weeyaan shanta qaado, masalada xagga soo duldhig. Markaad soo duldhigto, shan kusoo dhufo saddexdii aslu masalaha ahaa waa 15. 15kii masaxul masale ka dhigo, shan jadka ugu dhufo, waxa weeyaan xabadii uu qaatay waa shan, shanta uktana labadii ugu dhufo waa 10. 10-kaa shantii ukto u kala qaybi, waxaad u kala siisaa waxa weeyaan min laba u kala sii, min laba u kala sii. Inaad sidaa ku dhisto ayaa markaa saasaad samayni, sidaasaad samayn oo qaabkaasaad u dhisi. Famas'alatu min halaatha, masaladooda saddex ku dhis. Liljaddi thuluthuha, jadka waxaa u sugnaaday saddexdaa thuluthkeeda waa xabad. Walbaaqi lilakhawaat, intan soo hadhayna akhawaadkaa iska leh, intan soo hadhayna akhawaadkaa iska leh. Waxaad samayn kartaa markaa inaad tirahdo thuluth masaladii asal saddex uga dhig, xabad markaad jidka siiso, labadii kuwan u dhig, shantii ugu soo dhufa, sidan hadda sheeganay oo kale, shantii yacni sahmigooda ahaa. Oo markaa thuluthaanka aan u qori lahayn akhawaadku mayn iska dhaafnay oo labadan baaqiga un ban u kala qaybinay. Jim, an yastawi lahu lamraan, labadii arrinba inay u simaan oo thuluthulmaalka iyo muqaasamadu ay u sinaadaan jadka. Wadalika arrinkaasi wuxuu ahaaday idaa kaana alikhwatu mithlayhi, walaaluhu markay libilaabkiisa yihiin tamaaman, si dhamaystiran oo ayna ka badnayn ayna ka yarayn. Ka haalikin can jaddin wa akhaweyn, waa sida mayd ka dhintay jad iyo laba akh. Waa ka haalikin can jaddin wa arbaci akhawaat, iyo sida jad ka dhintay iyo sida mayd ka dhintay jad iyo afar ukhto, oo markay libilaabka leegyihiin saddex suuro ahayd: laba akh, afar ukhto, akh iyo laba ukhto. Masalada hore jad iyo laba akh asalkeedu wuxuu noqon saddex, oo thuluth baynu jadkii siin, hooseeyaa saddexdaynu ku dhisi. Markaa thuluthku waa xabad, xabad jadka sii, labada soo hadhayna labada akh kala sii. Wa ka haalikin can jaddin wa arbaci akhwaat, masalada labaadna jadka thuluth sii, markaa saddex ku dhis, xabad isaga sii, labadii soo hadhay afartan ukhto kale siiyo. Labadu afar uma qaybsamase, waxa weeyaan waa laba iyo afar waxaa u dhexeeya muwaafaqa. Markaa afarta qaad, wafqigeeda waa laba, labadii saddexda kusoo dhufo waa lix, labana jidka ugu dhufo xabad waa laba, labana afartii ukhto laba ugu dhufo waa afar, afartaa mid xabad u kala sii. Waa markaynu thuluthka siinay. Haddaynu muqaasamo siinana waa la mid oo jidku ka badsan maayo, oo jad iyo laba akh muqaasamo ka dhigo, midba xabadun ka soo qaad, saddex bay lagu dhisi, mid xabad kala sii, waa sidii kii hore. Jad iyo afar ukhtana muqaasamo ka dhigo, jadka laba ka soo qaad, afarta ukhtana min xabad ka soo qaad, afar iyo laba isku dar waa lix, lixdii laba jadka sii, afartii ukhtana mid xabad kala sii, waa sidii tii hore uno waxay qaadanayaan isku mid unbuu noqonaya oo ma kala badanayo.
Ma kala badanaya jadku wuxuu qaadanaya oo ma kala badanaya, isku mid unbuu noqonaya. Halkaa waxay noogu dhan an yakuuna anlaa yakuuna macahum saaxibu fardin. Halkaa waxay noogu dhan anlaa yakuuna macahum saaxibu fardin, saaxibu fardin inuun la joogin. Oo saaxibu fardin hadduuna la joogin, way fududahay hawshu, way fududahoo in muqaasamada u fiicnaato, inuu thuluthulmaalku u fiicnaado iyo inay sinaadaan weeyaan. Haddii walaaluhu libilaabka ka yaraadaan, muqaasama u fiican. Hadday libilaabka ka bataanna, thuluthulmaal baa u fiican. Hadday libilaabka noqdaanna, labada kii la siiyaaba waa kii kale. Markaa jad iyo ikhwo meel iskugu yimid, saaxibu fardin uuna la joogin, hadda dhexalkiisu waad haysataa. Saasay markaa hawsha noqonaysaa. Xaaladda labaad, an yakuuna macahum saaxibu fardin. Saaxibu fardin waa inuu la joogo, saaxibu fardin waa inuu la joogo. Waaya, waa jadkii iyo ikhwadii iyo saaxibu fardin oo la jooga. Waalwaarithuuna min asxaabi alfuruudi, kuwa dhaxalka qaata asxaabulfuruudka ka mid a oo maca aljaddi waalikhwa, jad iyo ikhwa la jirkood dhaxal qaadanaya oo meesha iman karaa, sitatun waa lix. Hum waxa weeye alummu hooyadii, waaljaddatu ayeydii, wazawjaan labadii zawj kolba kii jooga, waalbintu bintadii, wa bintulibni iyo bintulibni. Intaa weeyaan: um iyo jad, labada zawj, bint iyo bintulibni. Intaasaa lixdaa qof ayaa meesha iman kara oo jad iyo ikhwo soo wehelin kara. Inta qofee wehelin karta waa intaa. Nacam, hal qof oo ka mid ah ha weheliyo ama hal qof ka badan waxa weeyaan oo ka mid ah ha weheliyo. Tusaalayaashay ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Labada zawj baan dee meesha aan iskugu iman karayn. Waliljaddi fi hadihi alxaala arbacu suwarin laa yanqusu fi jamiiciha can isudsi. Wuxuu ku leeyahay haddaba xaaladan jadkii iyo ikhwadii saaxibu fardin uu la joogo, jadka afar suura u sugnaanaya. Afartaa suuro isku wada geeyo, sudus marnaba ka yareysan maayo. Sudus buuxa inuu qaato ama sudus caa'il ah, sida dadka kale meesha jooga mararka qaarkii hadday ka cawlanto isna uga cawlmi, sudus marnaba ka yareysan maayo. Jadka iyo saaxibu ikhwadii iyo saaxibu fardiga meesha jooga, markaynu xaaladdaa fiirino, jadku afar xaalo ayuu markaa yeelanaya. Waliljadi fi hadihi alxaalati arbacu suwarin laa yanqusu fi jamiiciha, dhammaan suuradaha ka hooseyn maayo, can isudsi, sudus ka yareysan maayo. Xaaladda koowaad, an tastaqriqa alfuruudu jamiica almaal. Haddaynu si guud u sheegno afartaa xaaladood, waa in ahlufardigii meesha joogay furuudoodii markay qaataan in xoolihiiba ay dhammaadaan. Meeshii asxaabu furuud baa jooga, way bateen markaa maanta, jadkii iyo ikhwadiina way joogaan. Asxaabulfuruudkii marka waxoodii lasoo siiyey, intaan jad iyo ikhwo aan lasoo gaadhinba, xoolihiiba kuwaasaa dhameeyey, xoolihiiba kuwaasay furuuddaasay ku dhammaadeen. Taasi waa xaalad. Marka xilliga caynkaasa waxaan leenahay waaba jadka suduskiisii siiya, jadka suduskiisii ha la siiyo, kadib ha loo cawlo oo masla marka suduskeeda jadka lagu daro way cawlmasa, dadka o dhan bay ka cawlmasa. Marka asxaabul furuudkiina waxoodii cawl baa geli, jadkana wixiisii cawl baa gelaya. Oo maxaa saa loo leeyahay? Dee jadku jad meesha yimid oo aabbana uu maqan yahay, markuu ugu yar yahay sudus buu qaataa. Markaa suduskiisa lama gelinayo safaad, lama gelinayo meeshan. Wuxuun baa la rabay aabba mar hadduu maqan yaho jad uu joogo, jadkiina ikhwa ay weheliyaan, waa bal jadkii yaan la odhan walaalihii ha xijaabo, walaaluhu dhaxla qaataan. Jadka laftigiisana bal sida ugu dheefta badan waxa loo siiyo, sida ugu dheefta badanla waxa loo siiyo. Waxa uu ugu yar ee uu qaataa sudus buu ahaan jiray, bal suduskiisii wax uga badanaya ha qaato. Taasaa laga hadlayay. Laakiin maanta hadday dhacday asxaabul furuudkii oo batay, xoolihiiba in iyagoo ku qarqoomeen oo ku dhammaadeen, dee la odhan maayo jad iyo ikhwa ha iska tagaan, xoolihii way dhammaadeen, lama odhan karo. Lianna jad xilligan ma dhaco, aabboo maqan jadku ma dhici karo, laakiin ikhwadu way dhici karaan, ikhwada kale way dhici karaan, ikhwada kale way dhici karaan. Laakiin jad aabboo maqan ma dhaco, laakiin ikhwada kale aabboo maqan way dhici karaan, aabboo maqan way dhici karaan ikhwada kale. Oo dee ibni baa ridayaba. Haddii meesha ibni uu joogo, jadna uu joogo, ikhwana ay joogaan, ikhwadu way iska tegayaan, laakiin jadku waxbuu helayaan, suduskiisuu helayaa. Sida awgeed la odhan maayo jadkii iyo ikhwada iska wada tagaane. Waxaan leenahay jadku wixii ugu yaraa uu qaadan jiray bilaa muranka ahaa soo sudus muu ahayn? Suduskiisii hala siiyo, ikhwaduna ha iska tagaan. Waa marka xooluhu dhammaan dhammaadaan oo asxaaba furuudka ay dhamaystaan. Ta labaad, Waa in asxaabulfuruudka waxoodii marka la siiyo waxbaa soo hadho, xooluhu may dhammaan, laakiin waxaan soo hadhay ayaa sudus ka yar, wax sudus ka yar baa soo hadhay. Markaana la odhan maayo intaa suduska ka yar leh, intaa suduska ka yar jadka iyo ikhwada ha wada qaataan lama odhanayo, leanna jadku waxa ugu yara uu qaataaba sudus ahaa. Markaa lama odhanayo ikhwada la qaata, ikhwadaa iska tegi doonta. Ta saddexaad, asxaabu furuudka waxoodii marka la siiyo intii soo hadhay uunbaa sudus noqotay, sudus uunbay noqotay. Markaan la odhan maayo ikhwadu jadka suduska hala wadaagaan lama odhanayo, ila waxa ugu yaray jadku uu qaataaba sudus ahaaye, suduskiisa waa la siinayaa. Saddexdaa xaalo way fudud yihiin, oo macnuhu waxa weeyaan jadka haddii sudus u soo hadho ama wax ka yar u soo hadhaan ama isaga in loo cawlo ay noqoto inta xoolihii kuwii kale ay dhammaystaan, yaan ikhwada kale jadka xilligan lagu soo cidhiirine, jadku bal suduskiisoo buuxo ama caa'ila ha qaato, cidda tegaysaana ikhwada ha noqoto, oo jadka wixiisa yaan safaad la gelin, ilan waxa ugu yaroo qaataa sudus buu haaye. Hadalkaa macnihiisu waa caynka. Halkaa marka la joogo waxay culimmadii odhan jiray jadku ikhwaduu xijaabayaa ay leeyihiin, bal fiiriya hadda jad iyo ikhwo meesha wada joogta, waxaa inoo soo baxay saddex xaaloo ka mid ah sida idinkuba aad ku tagteen in waxa weeyaan jadku wax qaadanayo, ikhwadu ayna waxba qaadanayn. Marka halkaa waxaa inooga soo baxday idinkoo lahaa jad iyo ikhwa dhaxalka ha wada qaataan, inaan xaalaadka qaarkood biitifaaqin ayna wada qaadanayn, sidayna kuwan u wada qaadanaynin uun kuwa kalena yaan loo wada siin bay iyagu leeyihiin. Halkaasi markaa iyagu ay doodoodii ka soo rogaal celiyeen. Culamada kale waxay leeyihiin maye, waar dee taasi waa waxa weeyaan marka la soo gaaro suduskii jadka oo keliyaata, taas markaa jadka aldifaaci waxay leedahay waxaagii horta la qaado, wax kororsigaa kuu dambeeyabe. Laakiin xilligay xooluhu bataanoo suduskiisii inta uu helo uu ka badsanayo, wax kale ay soo hadhayaan, waxaa halala wadaagaan uu ka wadnaa bay yidhaahdeen. Almuhim, saddexdaa xaalo jadka waxa weeyaan keligii wax qaadanaya wixii soo buuxa ama caa'ila. Xaaladda afaraad waxa weeyi in jadka asxaabulfuruud waxoodii marka la siiyo, asxaabulfuruud waxoodii marka la siiyo, inta soo hadhay sudus inay ka badato, inta soo hadhay sudus inay ka badato weeyaan. Xilligaas waa xilliga la odhanayo jadku uu walaalaha yuuna xijaabine waxa isla qaataan, waa xilliga la odhanayo. Marka waa tafaasiisha yeelan doonta insha Allahu tacaala soo socota. Saddexdan xaalee hore, xaaladda hore xoolihiiba way dhammaadeen, jadkuunbaa suduskiisi la siinaya. Xaaladda labaadna sudus wax ka yar baa soo hadho, jadkuunbaa sudus loo buuxinaya, waa loo cawli. Xaaladda saddexaadna sudus buuxaa soo hadhay, jadkuunbaa qaadan oo walaaluhu way iska tegi baa la yidhi. Xaaladda saddexaad ba hal mas'alo laga soo reebaa oo walaaluhu ay halkaa iman karaan, waa hal suuro akdariya la yidhaahdaa, sheekha inoo keenaya insha Allahu tacaala. Marka bal saddexdaa xaalo aynu dul cararna marka hore. Kow, an tastaqriqa alfuruudu, furuudu waa inay qarqoomiso, ay dhammaystirato jamiica almaali, xoolaha oo dhan, oo fa yasqudu alikhwatu, walaaluhu deeta ay dhacaan. Wa yufradu liljaddi, jadka waxaa loo faral yeeli assudsu, suduskii. Wa yuzaadu fii cawli lmas'ala, suduskaana waxaa lagu ziyaadin masalada cawlkeedii, oo masaladu way cawlmasaa marka. Ka haalikatin can zawjin wa bintin wa binti bnin wa ummin wa jaddin wa akhin shaqiiqin. Waa sida gabadh ka dhimatay zawjkeedii, bintu, bintu ibni, um, intaasoo asxaabu furuudkii, jad iyo akh shaqiiq. Famas'alatuhum min 12, masaladan waxaa lagu dhisayaa 12, oo zawjku wuxuu qaadanayaa rubuc, bintadu waxay qaadan nisfi, bintu ibni waxay qaadan sudus, um waxay qaadan sudus. Xoolihiiba intaasay ku dhamaatay, jadkiina sudus c. Masalada markaa cawl baa geli doona, awalba cawl baa ku jiray, cawlkunbaa sii ziyaadaya, akh shaqiiqna waa iska tegaya. Masaladaa sheekhu dee sawirkii iyo muuqaalkii umuu yeeline, laakiin mar haddii lagu sheegay qofka rabaa isagoo shaxdii ha u samaysto. Famas'alatuhum min 12, 12 bay ka laga ta'siilin oo asalkuu noqonaya. Lizawji minhaa, zawjka waxaa 12-ka u sugnaaday alrubucu, rubuc oo halaatha, saddexa. Walilbinti nisfu, bintadu nisfi bay qaadan oo sita ah. Walibinti libni sudsu, bintu ibni waxay qaadan sudus oo ithnaan, laba ah. Walilummi sudsu, ummi waxay qaadan sudus oo ithnaan, laba ah. Uma tujmacu hadihi sihaam, sihaamtan baa la isku geyn oo fatabluqu 13, 13 bay isku noqonaysaa. Wadalika huwa mabluqu cawliha, waa halka cawlka ay ku gaadhay markay masaladan cawlantay oo 12 ay ka cawlantay, 13 bay gaadhay. Fayasqudu alakh, akhi saasuu ku dhacaya, xoomay soo hadhinba meeshii.
Wa yucda aljaddu assudsu ithnaan, jadna waxaa la siin sudus oo laba. Markaa labaa loogu daraya, 13kii laba ku dar, laba sahmi buu yeelanaya. Wa tacuulu lmas'alatu ilaa 15, kadib waxay masaladu cawlmasaa 15. 13kii hore labada suduska waxa weeyaan jadka ku yimid ugu dar, 15 bay noqonayaan. Xilligaa ikhwadii way iska tegeen. Ba an yakuuna alfaadilu can alfuruudi, furuudda inta ka soo hadhay inay noqoto aqala min asudusi, sudus wax ka yar inay noqoto. Waxiinaidin xilligaana yasqudu alikhwatu aydan, walaalihi waa iska tegayaan. Nacam, waa iska tegayaan. Wayakmulu liljaddi, jadka waxa u dhamaystirmi sudsuhu, suduskiisii, ilan sudus wax ka yar baa soo hadhaye, suduskiisa u buuxiya, suduskiisa u dhamaystirmaya, sudus caa'ila unbuu qaadan doonaa masalada cawl markaa gelayahay. Wabidalika takunu masalatu caa'ila, saasay masaladu waxay ku noqonaysaa mid caa'ila ah oo da marka sudus loo dhamaystiro masalada sihaamtu asalka way ka badan doonaan. Markaa cawlku jadkana waa uu gelaya, dadkii kale meesha joogana wuu gelaya, asxaabu furuudka o dhan buu dee gelaya. Ka haalikata can zawjin wa bintin wa binti ibnin wa jaddin wa akhin liabin, waa sida gabadh ka dhimatay zawj, binto, bintu ibni, jad iyo akh liab, intaasay ka dhimatay. Falmas'alatu min 12, masalada waxaa lagu dhisayaa 12. Oo tan iyo tii hore maxay ku kala duwan yihiin? Zawj iyo binto iyo bintu ibni iyo jad iyo akhli ab weeyaan. Taana intaasun ma heeday, un baa la socotay, un bay dheerayd marka taa hore. Markaa suduskii umkaa inaga hadhaya, halkii akh shaqiiqan akhli ab baa loo bedelay oo dhib malaha kaas. Falmas'alatu min 12, masaladii 12 bay ku dhismi. Lizawji rubcu halaatha, zawjku wuxuu qaadan rubuca saddexa. Walilbinti nisfu sita, bintadiina waxaad siisaa nisfi oo lixa. Walibinti libni sudsu ithnaan, bintulibnina sudusi oo laba. Walbaaqi bacda dalika waaxid, inta soo hadhay waa xabad. Wa huwa aqalu min asudusi, xabaduna sudus way ka yar tahay oo dee sudusku labuu ahaa, ile masalada 12 baa lagu dhisay, suduskeedu waa laba, xabad baana soo hadhay. Fayasqudu alakhu, akhi waa dhici. Wa yufradu liljaddi sudus, jadkii waxaa loo fardii oo fard ahaan loo siini sudus oo ithnaani, laba uu ku yeelanayo suduskiisa laba sahmi. Fayaziidu cawlu lmas'alati ilaa 13, masalada cawlkeedu wuxuu u siyaadayaa waxa weeyaan 13, oo 12 baa lagu dhisay, 13 buu cawlmaya. Cawlku dadko dhan buu gelaya, jadkoo keliya maaha. Labadaa goor ikhwadu marnaba meesha ma imanayaan. Tan saddexaad ikhwadu ma imanayaan hal mas'ale mooyaane, hal mas'alay ka yimaadaan, jadna way iska tegayaan. Jim an yakuuna albaaqi bacda alfuruudi huwa sudusu faqad, in furuudda kadib inta soo hadhay baaqiga sudus keliyaata uu noqdo. Waxiinaidin yaakhdu jaddu dalika sudus almutabaqi, xilligaana jadku wuxuu qaadanayaa suduskaa soo hadhay. Wayasqudu alikhwa, ikhwadii way dhacayaan, ilaa fi mas'ala waaxida, hal mas'ale mooyaane. Wa hiya almas'alatu almacruufatu bilakdariya, waa masalada loo yaqaano alakdariya. Fa inahum, walaalaha halkaa joogaa, laa yasquduuna, ma dhacaan. Cidday yihiin walaalahaasina waa laguu soo wadaayo uu kuu keenaya. Wa mithaalu hadihi suura fi gayri alakdariya, suurada saddexaad ee jiimka waxaa u tusaala akdariye waxaan ka ahayn. Akdariye waxbay qaadano, way soo socotaaye, laakiin suuradan jiimka baaqigii oo sudus noqday, walaalihii ay iska tegeen, akdariyana aan ahayn, waxaa u tusaalaa haaliku can bintin wa binti ibnin wa jaddatin wa jaddin wa shaqiiqin, nin ka dhintay binto, bintu ibni, jaddah, jad iyo shaqiiq. Marka masalada marka saa loo fiiriyo, waxaa soo hadhay keliya waa sudusun, suduskaa jadkaa qaadanaya. Ikhwada meesha joogtaa marnaba ma imanayaan oo iska tegayaan. Hal mar bay iman lahaayeen oo akdariyo, tanna akdariye ma aha, tan waa hayru akdariya, akdariya way soo socotaa. Famas'alatuhum min sita, kuwa mas'aladoodu waa lix ayaa laga asal garaynaya. Lilbinti nisfu halaatha, bintada nisfi si oo saddexa. Walibinti libni sudsu waaxid, bintu ibnina sudusi oo xabada. Waliljadati sudsu waaxid, jadadana sudusi oo xabada. Wayabqaa bacda dalika sudsun, sudus baa soo hari. Fayufradu liljaddi, jadkaa loo faral yeeli oo la siin. Wayasqudu alakh, akhiina waa u dhacayaa oo meesha iman maayo, lianna akdariye suuradani ma aha. Meesha ikhwada joogta waxay iman karaan haddii akdariye tahay, tanna akdariye ma aha. Alakdariyatu, akdariyada halka wuxuu inoogu sheegayaa akdariyadii oo waxa weeyaan suuradan jiimkay saddexaad ayaabay ka farcamasaayo, waa baaqigii bacdalfuruud sudus keliyaata ahaa, walaaluhu inay iska tagaan ay ahayd, walaalihii ay tegi waayeen, wax ay qaateen. Walaalaha laguu sheegayaana waxa weeyaan waa hal ukhto oo meesha joogtay, cid kaleba ma aho, hal ukhto weeyaan oo shaqiiqaa. Taana insha Allahu tacaala waxa weeyaan isaga inoo sheegaya oo soo wada, ama hal ukhtoo liaba, waa isku mid labadaasi, hal ukhtoo shaqiiqa ama liab ah, isaga inoo sheegaya.
Waa halka jiim, masalada jiimka, suuradaha jiimka ee saddexaad, halka mar ee walaaluhu wax ka qaadan karaan weeyaan. Taa waxaan ahayn waxba kama qaadanayaan. Allakdariya markaa masalada ah ayaa xalqadeena tan xigta insha Allahu tacaala aynu ka bilaabi doonaa. Halka aan ku dayno. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.